بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Kusoo dhowaada kitaabka Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik oo inoo aqrin doono Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Waxaad kala socotaan channelka Guuled Academy Channel. Si uu dadka kale u gaarana usii share gareeya si aad ajir badan uga heshaan. Kusoo dhowaada, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الطهارة، dahaarada kitaabkeedii weeye. Culammadu fuqahadii kutubta markay bilaabayaan, tartiibka ay u bilaabeen waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray iyo kutubta uu soo dejiyey xikmada ay ku salaysan tahay waxa weeye iyo qaradka laga leeyahay inay addoommada arrimahoodu nidaamsamaan adduun iyo aakhiraba. Rusushanuu Rabbi soo diray iyo kutubtanuu soo dejiye wuxuu u soo diray inay addoommada arrimahoodu nidaamsamaan adduun iyo aakhiraba. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushana u soo diray, kutubtana u soo dejiyey. Intidaamu amri alcibaadi fi lmacaashi waalmacaad weeye qaradka bicsada iyo xikmada ku jirtaay waa sidaa. Haddaba addoommada arrimahoodii waxay ku nidaamsamayaan saddex quwo oo addoommada ku jirta. Saddexdaa quwadood oo la nidaamiyo ayay addoommadana arrimahoodu ku nidaamsamayaan. Saddexda quwo ee addoommada ku dhex jirtaay waxa weeye, mid waxaa la yidhaahdaa quwa nudqiya, waa bimacna alcaqli, quwadaasi waa quwad caqli ah. Midna waxaa la yidhaahdaa quwa shahwiya, midna waxaa la yidhaahdaa quwa alghadabiya. Saddexdaa quwadood baa addoonka ku dhex rakiban. Deedna quwada caqliga la yidhaahdaay waxay ku nidaamsamaysaa waa cibaadaadka. Quwada nudqiyada la yidhaahdaa waa caqliyada, nudqiga bimacna alcaqli baa looga jeedaa, waxay ku hagaagaysaa cibaadaadka. Ruuxba ruuxuu ka cibaado badan yahay buu ka caqli badan yahay. Sidaa darteed Imaamuna Shaafici radiallaahu canhu hadduu ruux dardaarmo oo acqalu naas u dardaarmo, waxaa dardaarankaa mudanayaa ruuxa ugu saahidsanee adduunka suhdigiisa ugu dheereeya, kaasuu ku xambaaray. Kolka quwadan nudqiyada la yidhaahdaay waxay ku nidaamsamaysaa cibaadaadka. Quwadan shahwiyada la yidhaahdaana laba qaybood weeye oo shahwatulbatni iyo shahwatulfarji, labadaasay u kala baxdaa shahwadu. Shahwatulbatni waa wixii la cunayey ama wixii la cabayey, wixii la xidhanayay iyo meeshii la gelayay iyo waxaasina wuu raacayaa. Waxa weeye kaasina wuxuu ku nidaamsamayaa mucaamalaadka oo buyuuc iyo khayr ah. Shahwa farjiya kolkii la yidhaahdana waxay ku nidaamsamaysaa munaakaxaadka oo nikaax iyo wixii la xidhiidha ayaa shahwada farjigu ay ku nidaamsamaysaa. Quwadii shahwiyada ahayd labadaasay u kala baxaysaa, labadaa shayna way ku kala hagaagaysaa. Quwada khadabiyada la yidhaahdaay waxay ku nidaamsamaysaa jinaayaadka oo deedna saddexdii quwadood sidaasay u kala leeyihiin axkaamta fiqiga. Haddaba sidee bay u kala horeynayaan? Waxaa loo horraysiiyey cibaadaadkii oo fuqahadu cibaadaadkay xagga hore u soo mariyeen. Maxaa yeelay cibaadaadku waa mucaamalo dhex maraysa addoonka iyo khaaliqiisii bay dhex maraysaa.
Deedna shayga khaaliqa ku saabsani wuu ka horeeyaa shayga makhluuqa ku saabsan, sidaa darteed baa cibaadaadka loogu soo hormariyey. Haddana waxay ku xijisiiyeen buyuucdii iyo mucaamalaadkii. Waxay ugu xijisiinayaan ixtiyaajada loo baahan yahay ashyaadan shahwiyaadka daboolaya ee weliba shahwatulbatniga daboolaya way ka horeeyaan kuwa shahwatulfarjiga daboolaya. Ilmuhu markuu soo dhashaba wuxuu u baahanayaa wuxuu cabo, wuxuu cuno, maro lagu duubo, meel la dhigo, ixtiyaajadiisu markaaba way bilaabantay. Laakiin isla markaa uu soo dhashayba dee gabadhuu guursada ilmihii yaraa uma baahanayo. Sidaa darteed bay buyuucda iyo mucaamalaadka ugu xijisiiyeen cibaadaadkii. Haddana waxay ku xijisiiyeen munaakaxaadkiioo waa shahwadii batni, shahwadii farjiyada ahaydoo waxa weeye dadkii kolkay intay koraan ay noolaadaan, ay wax cunaan, ay wax cabbaan, ay dhergaan, ayaa idaa shabica albatnu qaama dakaru fa yuriidu madkhalan baa la yidhaahdaa, xilligaasuu deedna meel daydayanayaa. Kolkaasaa lagu xijisiiyey munaakaxaadkiina, sidaasaa loogu xijisiiyey. Jinaayaadka xagga dambaa la mariyey oo waxa weeye khadabiyaadku waxay yimaadaan dadku kolkay intay tarmaan farabataan ayaa la isqardoofayaayoo dee laysku dhacayaayo, kolkaasaa in la kala xalliyo loo baahanayaa ixtiyaajada, deedna iyada xaggaasaa loogu dambaysiiyey. Fiqiga marka cibaadaadka ugu horeeya, buyuucda iyo mucaamalaadkuna way ku xigaan, munaakaxaadka iyo mucaasharaadka wixii ku saabsan baa ku xiga, jinaayaadka iyo jaraaxaadka wixii ku saabsanaa baa ku xiga. Sidaasay u tartiibiyeen fuqahadu fiqhiga, kutubta fiqhiga ah. Faraa'idka cilmigiisa waxay dhigeen kolkii cibaadaadkii iyo mucaamalaadku ay dhammaadaan, munaakaxaadkii iyo jinaayaadkiina ay hadhsan yihiin, halkaasay dhigeen cilmiga faraa'idka ah. Waxa weeye fiqhiga kala badhkiisii baa lagu hagaajiyey. Waxaa isagana lagu ishaarayaa inuu nisful cilmi yahay oo cilmiga cilmulfaraa'idka la yidhaha nisful cilmi weeye. Sidaasaa isagana halkaa loo dhigay. Tartiibta ay fuqahadu kutubta u alifeen sidaa weeyaan. Markay dhammaadaan jinaayaadku ayaa wixii aqdiyo ku saabsanaa iyo dacawaad iyo shahaadaad iyo xaggaa dambay dhigayaan, oo wixii laysku qabsado oo dhan wax dooni ha ahaadee ee ilaan guur baa laysku qabsan karaayo, dalaaq baa laysku qabsan karaayo, wax la kala iibsaday baa laysku qabsan karaayo, wax la isgaadhsiiyo nabara'a laysku qabsan karaa. Aqdiyo xagga dambaa la dhigay oo wixii oo dhan ayuu isagu u wada noqonayaa. Qadlaha iyo adciyada iyo shahaadaadka iyo sidaasay xagga dambe u dhigeen. Cidqina way ku khatimaan oo waxay ugu dambaysiiyeen kutubta fuqahadu kitaabul cidqi, oo waa tafaa'ul iyo rajo Ilaahay laga rajaynayo inuu naarta ka xoreeyo ayay tafaa'ulanayaanoo khaatimada inuu Ilaahay cidqi mina naar ugu khatima ayay tafaa'ulanayaanoo sidaasay kutubta fiqiga u tartiibiyeen culammadu. Cibaadaadkiibaa marka ugu soo horeeya. Cibaadaadkii waxay u tartiibiyeen xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu u tartiibiyee bunyal islaamu calaa khamsin ahaa, arkaantii shanta ahaa: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa xaji ilbeyti wa sawmi ramadaan. Waa xadiidkaasaa la qaatay, arkaantii isagaa tartiibiyey. Fuqahadu marka sidaa uu xadiidku u tartiibiyey bay iyaguna u tartiibiyeen kutubta, laakiin shahaadateynka kama ayna hadlin fuqahadu, oo inay in yaruun meelaha shuruuxda iyo kutubta mukhtasaraadiihi baraarujin yar u soo qaataan mooye, fuqahadu mayna u ihtimaamin shahaadateynka ka hadalkooda. Maxaa yeelay culamaa sideeda ugu bambaxday oo caqaa'idka iyo tawxiidka culamo ka hadashaa jirto, oo kuwaasay u daayeen oy u itikaasheen. Deedna iyagu waxay ka bilaabayaan salaadii, sakadii bay ku xijisiinayaan, Sawmkiibay ku xijisiinayaan, xajkiibay ku xijisiinayaan, sidaasay u tartiibinayaan. Kolkay salaada ka bilaabaan, waa xadiidka shahaadateynka kii ku xigay, haddana sakadii ku xijisiyaan, waa siduu xadiidku u tartiibsanaa. Soomka iyo xajka laba riwaayaa jirto, oo riwaayana xajkay soo taqdiimisaa, riwaayadana soomkay soo taqdiimisaa. Waxay doorteen riwaayada soomka soo taqdiimiso, oo kolkii sakada la dhammeeyo kitaabu sawm bay fuqahadu ku xijisiiyaan. Waxay u doorteen inay soo taqdiimiyaan soomka tacalluqiisa badan oo xajka wuu ka tacalluq badan yahay. Dadka uu soomku ku waajibiyo iyo dadka uu xajku ku waajibo, dadku soomku ku waajibaa badan oo dadka xajka ka badan. Midda kale, soomku sanad walba wuu soo noqonayaa, ruuxa mukallafkaa wuu ku soo noqonayaa. Xajkuna cumrigiisii mar keliyeeta ayuunbuu ku waajibayaa. Deedna sidaasay soomka u soo taqdiimiyeenoo riwaayada taqdiimka soomka u qaateenoo ta xajka loo dibdhigay. Haddaba salaad baa ugu horraysa. Wax laga hadlo oo kutubta fiqhiga lagaga hadlo, salaad baa ugu horraysa. Salaadii rasuulku siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam, miftaaxu salaati adtahuuru buu yidhi. Salaada furaheedu waa dahaarada. Deedna sidaasay kitaabu dahaarati fuqahadu kutubtooda ugu bilow. Kitaabkii fiqhigeed aragtaaba kitaabu dahaarati buu ka bilaabmayaa. Sidaasay ugu soo horreysiiyeen dahaarada. Midda kale, dahaaradu waa shardi ay salaadu leedahay. Shardiguna mashruudka wuu ka horeeyaa dabci ahaan, deedna wadci ahaanna waa looga taqdiimiyey. Bilowga kutubta iyo tartiibta fiqhigu sidaasay culammadu u kala tartiibiyeen. Kitaabu tahaara marka ugu horeeya, dahaaraduna waxay ka kooban tahay wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'ilul wasaa'il bay ka kooban tahay. Maqaasidu dahaara waa afar: waa weysaysiga iyo maydhashada iyo tayamumka iyo najaasada zuulinteeda. Afartaasa maqaasidu dahaara layaha: alwuduu waalguslu waltayamum wa isaalatu najaasa. Dahaarada maqaasideedu waa afartaa. Afartaa wasaa'ilka lagu gaadhayaana waa afar oo almaa iyo aturaab iyo alxajar, waa dhagaxa lagu istinjaysanayo, najaasuu zuulinayaa, iyo addabqu oo haraggii bakhtiga ahaa waxaan la dabqinayo najaasa lagaga zuulinayaa. Wasaa'ilka dahaarada lagu gaadhayo waa afartaa: waa biyihii iyo camuuddii iyo dhagixii iyo dabqigii. Afartaasaa waxaa la yidhaahdaa wasaa'ilu dahaara. Wasaa'ilul wasaa'ilkuna waa laba oo waxaa weeye alawaani walijtihaad. Biyahan la isticmaalayo ee lagu dahaaro qaadan, weelka lagu shubanayo. Weelasha maxaa la isticmaali karaa, maxaanse la isticmaali karin? Laba biyoyow hadday ruuxa iskaga qaldamaan oo uu kala garan waayo biyo daahirihi iyo biyo mutanajis ah, midkoodee buu isticmaali? Ijtihaad buu samaynayaa. Awaanida iyo ijtihaadkaasina waa wasaa'ilul wasaa'il weeyaan. Kolka kitaabu dahaara kolkii laga hadlayo waa 10-kaa xubnood unbuu hadalku ku kooban yahay, oo ama maqaasid baa laga hadlay, ama wasaa'il baa laga hadlay, ama wasaa'ilul wasaa'il baa laga hadlay. Wax kaloo dahaarada dhexdeeda lagaga hadlayaay ma jira. Hadalkaad aragtee kitaabu dahaaro ku dhex jiraay waa intaa xubnaha xubin ka mida unbuu ku saabsan yahay. Saasay deedna kutubtu fuqahadu u tartiibiyeenoo kolba uu u kala xubnaysan yahay. Deedna wuxuu yidhi kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii weeye. Dahaara maxaa la yidhaahdaa xagga luqada? Annadaafatu waatakhallusu min aladnaas. Waxaa la yidhaahdaa nadaafad iyo wixii wasakh ahaa oo layska zuuliyo ayaa la yidhaahdaa. Wasakhdaasi ama mid muuqata ha ahaato sida najaasadii oo kale, ama mid macnawi ah ha ahaato ceebihii oo kale ah. Xagga sharciga waxaa lagu yidhaahdaa ficlu maa yustabaaxu bihi salaatu, waa wax salaada lagu bannaysanayo samayntiisa, ama waa rafcu xadath ama isaalatu najas aw maa fii macnaahumaa Aw calaa suuratihimaana waa la yidhaah, waa shay xadathahoo la zuuliyo ama shay najaasoahoo la zuuliyo ama wax macnahooda leh ama suuradooda leh. Oo suurada dee waxa weeye waxaan waxbaba zuulinaynin baa jira. Qusligii masnuunka ahaa sawirkii unbuu leeyahay, weysadii sunnada ahayd sawirkii unbay leedahay, ilmihii yaraa weysadiisuu sawirkii unbay leedahay, waxba meeshii ma qaadayo. Waa sidaas oo kale maa fii macnaahumaa oo calaa suuratihimaa intaasaa lagu soo gelinayaa. Waana shay uu islaamku u qasdayoo aad loogu cinaayoodayoo waa shatrul iimaan dahaaradu uu rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kitaabu tahaara, marka dahaaradaas ayuu kitaab yahay, wuxuu ugu horraysiiyey waa wasaa'ilkii oo biyihiibuu hadalkooda ka hadlayaa. Biyaha aqsaamtoodii ayuu sheekhu ku bilaabay. Wuxuu marka yidhi almiyaahu aqsaamun, biyuhu waa qaybo. Dahuurun, biyo wax dahiraya, wa daahirun, biyo naftooda u daahirahun wax dahiraynin, wa najisun, iyo biyo najaasa ah. Biyayowgu waxay u kala baxaan saddex qaybood kolkii la eego isticmaalka iyo sida loo isticmaalayo. Biyo waxa weeye dahuur, waa kuwa iyagu naftoodana u daahir ah, najaasadana dahiraya, xadadka dahiraya, waa kuwaasoo waxa weeye waa qayb. Iyo kuwa daahir ahoo naftooda waa u daahir laakiin waxba ma dahiri karaan, iyo kuwa najaaso ahoo naftoodiiba aan daahiru ahayn. Saddexdaasay u kala baxaan. Kutubaha qaar baa biyo makruuha ku soo dara meeshaasoo waxaa la leeyahay biyaha makruuha ihi waxay ka mid yihiinuun biyihii wax dahirayey. Ee biyaha wax dahira unbaa qayb isticmaalkoodu karaaha yahay iyo qaybuuna ahayn u kala baxaysee qayb gooni ahoo madax bannaan ma aha. Almiyaahu aqsaamun, biyihii qaybaya weeye. Tahuurun, biyo wax dahiraya, wa daahirun, iyo biyo daahira, wa najisun, iyo biyo najaasaa. Saddexdaasay u kala baxaan. Fadahuuru, saddexdii isagaa macnayna biyaha wax dahirayaay, huwa daahiru fii nafsihi almutahiru ligayrih, waa biyo naftoodana u daahir ah, wixii kalena dahiraya. Waa lagu weysaysan karaa, waa lagu maydhan karaa, najaasada la iskaga maydhi karaa. Waa biyo naftoodii u daahira, wixii kalena dahiraya. Wadaahiru huwa daahiru fii nafsihi, daahirkuna naftooday daahir u yihiin, hayru mutahirin ligayrihi, wax kalena ma dahirayaan, naftooda waa u daahir, laakiin wax ay dahiri karaani ma jiro. Wanajisu hayruhumaa, najiskuna waa labada kayrkood oo waa kuwo aan naftoodiiba daahir u ahayn, waxna dahiraynin. Qismadii intaasay ku soo ururtayba caqligaba kolkii wax lagu eego. Saddexdaa kol hadday noqotay, falaa yajuusu, ma bannaana, rafcu xadathin, xadath koryeelkii ma bannaana, walaa isaalatu najas, najaaso zuulinteedna ma bannaana, ilaa bilmaa'i almutlaq, biyo mutlaqa mooye. Wahuwa dahuuru, waana biyaha wax dahiraya, calaa ayi sifatin kaana, sifo dooniba ha ku sugnaado, min aslil khilqati, abuuritaankoodii hore asalkiisa. Wuxuu yidhi kol hadday biyihii saddex noqdeen, wax biyo ahoo xadath lagu koryeeli karaay ma jiro, wax biyo ahoo najaaso lagu zuulin karaana ma jiro, inay yihiin biyo mutlaqa mooye, almaa'ul mutlaq mooye, wax kale oo xadath lagu koryeeli karaay, najaaso lagu zuulin karaay ma jiro. Almaa'ul mutlaquna waa kuwa noocee ah? Waa biyaha dahuurka aho, waa kuwii lagu lahaa naftoodana waa u daahir, kayrkoodna way dahirayaan. Kuwaasaa almaa'ul mutlaq la yidhaahdaa. Sifo dooniba ha ku sugnaadaan samaysinkoodii asal ahaaneed. Kolkii lagu leeyahay sifo dooni ha ku sugnaadaan samaysinkoodii asal ahaaneed, Hadday doonaan biyuhu samaysinkoodii asalka ahaa iyagoo cas yay ishan ka soo boodeen, iyagoo cad bay soo boodeen oo midabkoodiibaa noocaasa, iyagoo qadhaadh baa meeshanay ka soo baxeen, iyagoo macaan bay ka soo baxeen. Calaa ayi sifatin kaana min asli alkhilqati wey. Iyagoo udgoon bay soo baxeenoo ishan ka soo baxeen, iyagoon udgoonayn bay ishan ka soo baxeen. Kol hadday aslul khilqihi waxaan yahay, sifo dooniba ha lahaadaane, biyuhu kol hadday maa mutlaqa yihiin, maa mutlaqa waxa weeye waa kuwa aan wadanin qayd laazima. Qayd laazimihiiyo qayd munfagaa kala jiro, oo qaydka laasimkiihi waxa weeye waa qayd biyahan marna aan ka hadhin. Biyaha haddii la qooyo oo lagu daro shay kale, mathalan hadda waxaa lagu daray fiimto, siro baa laga dhigay, waxaa lagu daray liin oraash baa laga dhigay, waxaa lagu daray zacfaraan, biyihii biyahaasi meel kastoo ay tagaan shaah baa laga dhigay. Dee biyahaasi meel kasta oo la geeyo waa biyo shaaha unbaa la odhan. Biyaha shaahiihi kama hadhayaan shaahnimada ah, siroonimadaasi kama hadhaysa, laakiin waa qeyd laazima kaasi. Qeyd munfagana waxaa la yidhaha waa biyihii badda. Biyihii badda dee kolkay baddaa ku jiraanunbaa waa biyihii badda la odhane. Haddii inta la qaado buur dusheed la dhigo, ruux la weydiiyo waxaani waa maxay, waa biyo unbuu odhan. Dee waa biyihii badda miyuu odhanayaa? Kolka qeydkii biyihii ceelka, biyihii badda, biyihii webiga waa qeyd ka go'ayo oo meel kale kolkii la geeye aan ku xidhiidhsanaanaynin. Mutlaq waxaa laga idlaaqay qaydka laasimka ah. Qaydka munfagiihi isagu ee ka go'ayaay dhibaato male. Waa biyahan wax dahiraya, sifo dooni ha ahaadaan, samaysinkoodii asalka ahay, kuwaa unbaa xadathna lagu koryeeli karaa, najaasana lagu zuulin karaa. Kuwa keliyeeta in xadath lagu zuulin karo, najaaso lagu goyn karo, waxaa daliil u ah aayaddii falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, aayaddiiba ahayd. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, aayaddaasina waa u daliil. Waxay labada aayadoodba tusinayaan imtinaan bay aayaddan wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuurantu waa imtinaan. Biyo wax lagu dahiraa laydiin keenay, waa laynagu manaysanayaa. Deedna imtinaankaasi haddii waxaan biyo ahayn wax dahiri karo, imtinaankaasaa macno la'aan noqon lahaade. Biyo wax dahiraa laydin siiyey yaa laleeyahay. Hadduu caanaba wax dahirayaan ama ay saliidi wax dahiri, biyo wax dahiraa laydin siiyey maxay faa'iideyn lahayd? Caano wax dahiraba waan haysanaabaa la odhan lahaa, soo ma ah? Iyo saliid wax dahirtaba waan haysanaabaan la odhan lahaa, soo ma aha? Kolka imtinaankaasaa keenaya iyaga keligood inay wax dahirayaan. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan baa la yidhi, soo maa? Biyo haddaad weydaan saciid ku tayamuma. Dee biyo haddaad weydaan caana ku weysaysta miyaa la yidhi? Biyo haddaad weydaan saliid ku weysaysta miyaa la yidhi? Biyo haddaad weydaan gaaska ku weysaysta miyaa la yidhi? Kolka taasina waxay keenaysaa biyaha meeshoodii wax kaloo geli karaayo oo maa'icaadkiihi inuuna jirin ayay keenaysaa. Marka wax lagu xadath lagu koryeeli karo iyo wax najaaso lagu koryeeli karo ma jiro oon biyaha mutlaqa ahayn. Dahuur waa biyo wax dahiraya. Biyo wax dahiraya kolkii la yidhi, kuwii daahirka ahayn wax dahiraynin baa bixi, kuwii najaasada ahaana way baxayaan. Labadaa midkoodna waxba ma koryeelaya. Midda kale, xadiidkii ninkii acraabiga ahaa ee intuu masjidka rasuulka soo galay sala allahu calayhi wasalama ku dhex kaajay, ee dadku asxaabtu kolkay kula boodeen rasuulku uu ka joojiyey kaadidiisii, markuu dhammaystay muxuu rasuulku ku yidhi? Dacuuhu wahariiquu calaa bawlihi sijilan min maa ama danuuban min maa. Iska daaya ninkaasoo kaadidii wadaan biyo ahoo buuxda ku shuba. Dee wadaan biyo ha lagu shubo unbaa la yidhi, wax kale ha lagu shubo lama odhanin. Marka labadaba waxay tusinayaan aayaadka iyo axaadiistuba waxay tusinayaan biyo mooye wax kale oo xadath lagu koryeeli karo, Najaaso lagu zuulin karaaye inayna jirin. Biyuhu biyo dooni ha ahaadaan, ama biyihii badda ha ahaadaan, ama biyihii webiga ha ahaadaan, ama biyihii ceelka ha ahaadaan, ama biyihii ilaha ka soo burqanaya ha ahaadaan. Biyuhu asalkooda waxaa jamciya waa shay ama dhul ka soo baxay ama cir ka yimid. Maye, waxaaba sii kulminaya waa waxa cirka ka yimid keliyeeto, oo waxa weeye biyahan dhulka ku jiraana fasalakahu yanaabiica fil ardi weeye, waa kuwii cirka uunoo ilahan lagu xareeyey oo lagu kaydiyey. Marka biyuhu waa waxan waxaa biyaha kolkii la kulminayo maa nabaca min al ardi aw nazala min asamaa'i weeye, oo waa waxan cirka ka yimid ama dhulka ka yimid ama dee cirka keliya taaba laysugu geyn karaa, nooc dooniba ha ahaadaan. Falaa yajuusu ma bannaana rafcu xadathin, xadath koryeelkii ma bannaana, walaa isaalatu najisin, najaaso zuulinteedna ma bannaana, ilaa bilmaa'i almutlaq, biyaha mutlaqa a mooye. Wahuwa maaga mutlaqiihe addahuuru waa biyaha wax dahiraya, calaa ayi sifatin kaana, sifo dooniba ha ku dul sugnaadeen, oo min aslil khilqati abuuritaankoodii hore asalkiisa ah, oo abuuritaankoodii hore samaysinkoodii hore si dooni ha u samaysnaadaan, caddiin iyo casiin iyo akhtar iyo madow iyo nooc dooni ha ahaadaan biyuhu samaysinkoodii hore. Hadday doonaan ha udgoonaan, hadday doonaan ha macaanaadaan, hadday doonaan ha qadhaadhaan, aslul khilqahoodii hore si dooni ha ahaadaan. Waxaa meesheennan loo baahan yahay in lagu baraarugo oo magaaladeennan lagu arkay bahalladan kolkii la shido qaboojiyayaalka ah mukayifka, dhidid baa xagga dambe ka daato oo biyaa ka tifqaya. Dhididkaa tifqayaa dadka qaarkii intay caagadaha ku shubtaan bay ku weysaysanayaan. Kuwaasi biyo ma aha, waa dhidid weeye oo waa birtii kululaatay ee dabku shiday oo dhididay weeye biyo ma aha kuwaasi. Kuwo lagu weysaysan kara iyo kuwo lagu meydhan kara iyo kuwo lagu istinjaysan midna ma ahee, in lagu baraarugay u baahan tahay masaladaasi. Waxa weeye marka kuwaasi waa dhidid oo dee ruuxii dhididay bay lamid tahay. Adigu dhididkaaga kolbaad shubmaysaa soo maa? Haddaad hooriso ku kale miyaad caagad ugu shubiyood ku weysayso oo dhan, dee waa bir dhididay, miyay kaa fiican tahay adiga? Dhididkaagii haddaadan ku weysaysanaynin, birtii dhididayna dhididkeeda lagu weysaysan maayo. Wayukrahu waxaa la nacaa almushamas, biyihii cadceeddu ay kululaysay, filbilaadi alxaarati, waa wadamadii kululaa, fi lawaani almuntabica, weelashii dubaysmayee diisaya. Wahiya awaanida maa yudraqu waa kuwa la garaaco ee lagu dubeeyo bilmataariqi, dubayaalka, ila dahaba walfidata, dahabka iyo fidada mooye. Watazuulu karaahadaasi waxay ku tegaysaa bitabriidi, qaboojin. Biyihii wax dahirayay ayaa laba qaybood kala noqdo, oo biyo intay wax dahirayaan isticmaalkoodu uu khayru makruuh yahay iyo biyo intay wax dahirayaan isticmaalkoodu uu makruuh yahay, labadaasay kala noqonayaan. Biyaha isticmaalkoodu makruuha yahay waxa weeye biyaha ay cadceedu kululaysay. Wa kuriha bimuudinka mutashamisin ta'ahara bimuntabic. Waxaa la nacay biyahan mu'din, wax kasta oo ruuxa dhib u keenaya waa la nacaa. Sheekhaasa tacmiimka keenay kuriha bimu'din shadiidulburuuda, qabow daran bay leeyihiin, isbaaqii baadan ka gaadhsiinaynin. Kolkay biyuhu aad u qabow yihiin dee weysadii si fiican jidhka u gaadhsiin maysid. Hadday kulayl daran leeyihiinna weysadii si fiican jidhka u gaadhsiin maysid, waa karaaha kuwaasi. Waxaa ka mid ah kuwa makruuha biyaha cadceedu ay kululayseen mushamas iyo mushamis, labadaba waa la dabdiyay, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Ujeedaduna midna ma ahee waa biyo kululaaday unbaa loo jeedaa, sida cibaarada irshaadka mutashamis buu yidhi. Ka mutashamis waa biyo kululaaday, ama iyaga ficilulfaacil ha ku kululaadaan. Mushamas haddii la yidhaah waa kuwo la kululeeyo, ficilulfaacil baa lagu kululeeyey. Mutashamis kolkii la yidhaah waa biyo kululaaday, iyagoon cidba kululaynin bay iska kululaadeenoo cadceedda cidiba uma dhiginoo kuma diirinaynine, iyagiiba meel cadceeda iska yaallo iskaga kululaaday. Waase bilaadii xaarada ahayd, wadamada kulul, Xijaaz iyo Jabuutidan iyo Berbere iyo dee dhulalkaa kulkulul weeye. Laakiin dhulka qabow Ama dhulka muctadilkaa biyihii ku kululaaday dhibaato male. Weliba fil awaani almuntabica, waa weelasha kolkii dubbaha lagu dhufta liicaya weeye. Muntabic waa weel liicaya oo diisaya weye. Dubbuhu kolkii lagu dhufto, laba qaybood weeye weelashu. Iminka weel caaga haddaad dubbo ku dhufato, dee caagaasi miyuu diisaya? Hadduu kolka hore xataa liica, wuu kaasoo daba noqonuun. Haddaad mid qori ah ku dhufato dubbihiina, kaa qorigii laba unbuu u kala dhacayaa, miyuu diisayaa? Mid dhagaxa haddaad ku dhufataana, dee midkaa dhagaxii laba unbuu u kala go'ayaa. Waa weelkii dhagaxa ahaa, kii dhoobada ahaa, khasafka laga sameeyey, isaguna waa sidaasoo kale wuu kala dhacayaa. Laakiin weelka birta ka samaysan waxa weeye kolkii dubbaha lagu dhufto wuu liicayaa, dee wuu diisayaa weeye. Kaa weeye ka loo jeedaay, waa weelkaa macdanka ka samaysan wey. Wahiya maa yutraqu bilmataariqi, waa ka dubayaalka lagu dubeeyo. Laakiin ila dahaba walfidata ka soo reeb buu yidhi, jawhartoodaa saafi ah. Dahabka iyo fidadu waxa diisay ka mid yihiin, laakiin haddana karaaha ma aha, jawhartooda saafi ah. Waxa weeye shaygu waa cadceed inay kululaysay, deegaanka la joogayo deegaan kulul waa inuu yahay, weelkuna weelalkii muntabica ahaa waa inuu yahay, jawhar iyo dahab iyo fidana waa inuuna ahayn. Waxa loo isticmaalayna weliba waa inuu jir yahay maryaha dhibaato male. Waa inayna biyuhu qaboobina, hadday qaboobaan iyadana isticmaalku dhibaato male. Waxaa loo diidan yahay biyaha kululaaday weelkan waxay ka soo goynayaan birtii wax ka mid ah ayay cadceedani biyaha kolkay xoog ugu dhacdo birtii wax ka miday soo goynaysaa oy biyaha ku soo daraysaa. Deedna birtii wax ka mida oo biyaha ku jira kolkii jidhka la mariyo, jidhku meelo furan oo ka neefsaduu leeyahaa daldaloolo oo dulduleeladaasuu wixii isku gudbayaayuu xidhayaa. Deedna kolkaasaa laga yaabaa cudurra inay ka dhashaan. Sidaasaa la leeyahay. Biyaha marka waa karaaha isticmaalkoodu kolkii shuruudaa la helo. Waa maxay? Waa inay biyuhu cadceedi kululayso, wakhtigii kulaylaha waa in la joogo, deegaanku deegaan kulul waa inuu yahay, weelkaasi weel muntabica waa inuu yahay, dahab iyo fidana waa inuuna ahayn, waa inayna biyuhu qaboobin, waa in meesha loo isticmaalayahay ay jir tahay. Shuruudaasuu leeyahay kolkay karaaha noqonayso. Waidaa tagayara almaau, biyihii kolkay doorsoomaan, tagayuran kathiiran, doorsoon fara badan, bixaysu yaslubu, si uu tagayurkaasi ka zuulinayo uu ka siibayo, canhu isma almaa, biyaha magacoodii, bimukhaaladati shay-in, wax ku darsamayna uu ku doorsoomo, shaygaasoo daahirin, shaygu daahirahoo yumkinu sawnu canhu, in laga ilaaliyaana ay suuragal tahay, ka daqiiqin wa zacfaraani weeye, aw istucmila, ama la isticmaalay, duuna alqullatayni fii fardi tahaarati alxadasi loo isticmaalay, walow lisabiyin, dahaaradu ilmo yarba haw sugnaaday, aw inajisi, ama najaasada dahaaradeeda faradkeedii loo isticmaalay, aw inajisi, dahaaratu najis loo isticmaalay faradka ka daayo, walow lam yatagayar, hadduu doono yuuna doorsoomin bee, lam tajuzi tahaaratu bihi, in lagu tahaaro qaataay ma bannaana. Wuxuu yidhi biyihii hadday doorsoomaan doorsoon fara badan oo deedna doorsoonkaa magicii biyanimada ahaaba ay ka baxaan. Waa maxay waxaan? Waa shaah baa lagu odhan, magicii biyanimada ahaaba way ka baxaan. Waxani waa maxay? Waa siiro baa lagu odhanayaa. Magicii biyanimada ahaaba waa oraash baa lagu, waa liin baa lagu odhanayaa. Magicii biyanimada ahaaba way ka baxeen, soo ma aha? Biyihii magaciiba way ka baxeen. Waxa ay kaga baxeenina waxa weeye shay ku dhex darsamay. Mukhaalid kolkii la mujaawir baa bixi oo isagaa sheegi doona. Weliba shaygaasina waa shay daahir ahe, haddii uu shay najaase a yahay dib buu ka sheegi doonaa. Shaygaasi waa shay laga ilaalin kari. Shay laga ilaalin karina waxaa baxaya shay aan laga ilaalin karaynin. Biyihii geedkii dushooda ku yiilay iyo caleentii ka daadanaysa yaa ka ilaalin karaya? Wixii maqarkooda ku yiilay iyo wixii mamarkooda ku yiilay iyo lagama ilaalin karo. Kolka biyihii way doorsoomeen, waa doorsoon xoog badan, ku yari dhib male.
Waxay ku doorsoomeen waa shay ku dhex darsamay, shay mujaawira ma aha. Shaygaasi waa shay daahirahe, shay mutanajisa ma aha. Shaygaasi waa mid laga ilaalin karee, ku aan laga ilaalin karaynin maaha. Maxaa ka mida wixii noocaas aha? Daqiiq baa ka mida, zacfaraan baa ka mida. Kow, ama biyihii haba la isticmaalay iyagoo qollatayn ka yar. Dahaaro waxaa loo isticmaalay farad ahoo xadaf baa lagu kor yeelay. Hadday doonto sidii dahaaradiiba ha ahaatee, oo iyadoon faradnimo ahayn haddana suuradii faradkay leedahay. Ama tahaaratu najas baa loo isticmaalay oo najaasaa layskaga maydhay. Hadduu doono kolka tagayurba yuuna jirin, kolka biyuhu ay mustacmalka yihiin tagayurba yuuna jirine, lama isticmaali karo oo dib dambe in loogu dahaaro qaataay ma bannaana. Biyuhu waa biyo daahira oo biyihii lagu dahaaro qaatay haddii la doono waa la cabbi karaa, haddii la doono dheriga waa lagu karsan karaa. Biyihii lagu weysaystay iyo biyihii lagu maydhay iyo biyihii najaasada layskaga maydhay sidooda kale daahir bay u yihiin fii nafsihim, laakiin hayru mutahir ligayrihim weeyo, waxba ma dahiri karaan. Inay daahir sidooda u yihiin xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Jaabir ibnu Cabdilaahi baa yidhi radiallaahu canhu, wuu ii yimid rasuulku isagoo soo booqday anuu xanuunsanayo oo kolkaa waxba kala garanaynin oo dareenku iga maqan yahay. Intuu weysaystay buu weysadii igu dulshubay, deedna dulshubkii wuu ku bogsaday isaguna, oo ahaarta saalixiinta waa lagu bogsanayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam weysadiisiibuu ku shubay. Marka kushubitaankaasi biyihii inay daahir yihiin bay tusinaysaa. Inayna waxba dahirayninna xadiidkii waxaa tusinaya rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaktasil axadukum fi lmaa'i daa'imi wahuwa junub. Ruuxu isagoo janaabale biyo fadhiya yuuna ku weysaysanin. Kolkii la weydiiyey Abaa Hurayra see la yeeli, yatanaawaluhu tanaawulan buu yidhi, ha ka darsado una yuuna dhex fadhiisanin. Taasaa la diidan yahay. Marka biyahaasi kol haddii biyo doorsoomay ay noqdaan, ama biyo dahaaro loo isticmaalay ay noqdaan, ama biyo najaaso lagu zuuliye ay noqdaan, yayna kolkaa isbedelinba ee hadda qollatayna way ka yar yihiin, biyaha mar dambe in lagu dahaaro qaataay ma bannaana. Haddaba fa in tagayara bizacfaraani wa naxwihi yasiiran tagayuran kahiiran, muxtarazaadkiibuu bixinayaa. Biyihii hadday zacfaraan ku bedelmaan iyo wax lamida, laakiin isbedelkaasi uu yar yahay, ow bimujaawirihi, ama shay mujaawir abay ku bedelmeen, oo mujaawirkaasi waxaa weeye bimujaawaratin, waa mujaawaro, waa biyihii wax la darsay, ka cuudin waduhnin mudayabayn, waa geed ama waa subag udgoon. Biyihii kolkii subagaa lagu shubo, dee udgoonkii subagu biyaha wuu ka urayaa, laakiin subagiiyo biyuhu miyay isdhex gelayaan? Way kala joogaan. Geedkan iyo biyahani isma dhexgelayaan. Cuudin waduhnin mudayabayn waa mujaawira, mukhaalid ma aha kolka. Aw bimaa laa yumkinu sawnu canhu, ama wax aan lagaba ilaalin karaynin ayay ku bedelmeen biyihii, ka duxlabin, waaba xayaabadii oo kale, oo biyuhu kolkay ku raagaan waxaa dushooda biyaha ka muuqda wax doog ahoo cagaar ahoo akhtar ahoo biyaha dushooda ka kacaya, deedna biyuhuna ay kolka dambe la cagaaraanayaan. Duxlabkaasoo kale lagama ilaalin karo. Wa waraqi shajarin, iyo geedka caleentiisii oo tanaahara fiihi ku soo daatay. Geed baa ka dulbaxay garbadan dusheeda, ballaygan dushiisa geed baa ka baxay, ama dhijaantan dusheedu geedkani ka baxay, deedna wuu ku daadanayaa. Barkadan dusheedu ka baxay, geedka caleentiisa cidi kama ilaalin karto. Waraqi shajarin tanaahara fiihi wa bituraabin, waa camuudii, iyadii baaba wax dahiraysee. Midda kale iyadu way dhoobaynuuna hadhow iska kala degi doontaa. Wa tuuli mukhin, iyo nagaadigii dheeraa kaas. Aw istucmila, ama waa la isticmaalay fi nafli, fardi dahaara buu yidhi, sunnaa loo isticmaalay, ka madmadatin, waa luqluqashadii, wa tajdiidi wuduu'in, weyse cusboonaysiintii weeye, wa guslin masnuunin, iyo maydhi sunna ah oo ruux jumco u maydhanaya, ciid u maydhanayabaa ku maydhay, waa la hooriyey, deedna mar labaad waa la isticmaali karaa. Aw jumica almustacmal, ama biyihii mustacmalka ahaabaa la ururiyo, fa balaqa qollatayni, qollatayn buu gaadhay, jaazati dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaataay way bannaan tahay. Intaasoo dhan waa muxtarazaadkii quyuuddii hore.
Walow adkhala hadduu geliyo mutawadi'un mid weysaysanayaa yadahu gacantiisa bacda ghasli wejhi kolkuu wejigiisii maydhay dabadeed maratan kol, aw junubun ama nin janaaba labaa bacda niyati niyadii dabadeed geliya fii duuni lqollatayni biyo qollatayn ka yaro, fakhtarafa biyihii buu qaatay, wuu darsaday, wanawal ikhtilaafa qaadashana wuu niyooday, lam yaduruhu dhibi maayo. Wa ilaa haddii kale saara albaaqi mustacmala, biyaha intii kale mustacmal bay noqonayaan. Ruux weysaysanaya wejiga kolkuu maydhigiisii dhammaystiray dabadeed biyihii uu ku weysaysanaya buu gacanta geliyey. Kolka maratantu waxaa weeye waa marro wejigii lagu dhammaystiray maydhigiisa. Hadday maradu dhammaystiri weyda laba saddex, waa inuu wejigu horta israaco. Wejigii kolkuu wada maydhmay dabadeed ayuu gacantii biyihii geliyey, laakiin waa bacda niyati likhtilaaf weeye oo qaadashuu niyooday. Ama ruuxii janaabada lahaa isagoon xubinba maydhin ayuu niyatul ikhtilaaf intuu niyooday buu biyihii gacanta geliyey. Oo fakhtarafa wanawaada waa laysdaba marinoo nawal ikhtilaafa fakhtarafa weeye. Kolka hore niyuu la yimid, deedna wuu qaatay, dhibaato male qaadashadaas. Wa ilaa isagoo niyatul ikhtilaaf la imanin haddii uu biyihii iska darsado uun kolkuu wejiga maydhay dabadeed gacanta hadduu geliyo, ama kolkii uu janaabada lahaa isagoo niyatul ikhtilaaf la imaninuu biyihii iska darsado, saara albaaqi mustacmala, biyihii soo hadhay waxay noqonayaan mustacmal. Maxaa yeelay kolkii ruuxu janaabo uu leeyahay xubinta u horraysa ee uu biyaha geliya xadadkeediibaa biyihii ku kor noqonaya. Xubinta xadadkeedii kolkuu ku kor noqdo ee biyihii uu ku wareego, dee xubin dambe kolkaa xadadkii kama maydhi karaan. Kolkii uu wejiga isagoo maydhay gacanta geliyana, gacanta wakhtigeediibaa joogo oo gacanta xadadkeediibaa ku kor noqonaya. Dee gacanta xadadkeedii kolkuu ku kor noqday biyihiina ay yar yihiin, wax dambe ma qaadayaan. Waxaana yatanaawaluhu tanaawulanta xadiidkii Abi Hurayre aan ku soo maraynay ayaa loo daliishanayaayo, waa ikhtilaafka qaadashada niyadaasa ka ilaalinaysa. Haddii meesha ujeeddada aad gacanta u gelisay qaadid uun ay tahay, kolkaa waxaa weeye qaadidaas unbaad u niyootay, dhib male. Haddii laakiin aad iska geliso uun, dee way maydhantay baa lagu leeya, gacantiibaa ku maydhantay, xadadkeediibaa ku kor noqday, biyihii mustacmal bay noqonayaan. Walow inqamasa junubaan, laba ruux oo janaaba lihi hadday mukhuurtaan, fa akharu iyo laba wax ka badaniba dufcatan kol keliyatay mukhuurteen, aw waaxidan bacda waaxidin, ama mid baa galay haddana midan baa ka daba galay, fii qollatayni waa biyo qollatayn dhan, irtafacad janaabatuhum janaabadoodii way kor noqonaysaa, walaa yasiiru mustacmala, biyuhuna mustacmal noqon maayaan. Laba nin oo janaabo leh ama wax ka badan, rag ka badan baa biyo iska daba mukhuurtay, kol keliyatay galeen ama way iska daba galeen, janaabadoodu way kor noqonaysaa, biyihiina mustacmal noqon maayaan, waa biyo qollatayn ah. Walow inqamasa junubaani, laba janaaba lihi hadday mukhuurtaan, fa akharu iyo wax ka badani dufcatan kol keliyata, aw waaxidan bacda waaxidin, ama mid haddana mid, fii qullatayni irtafacat janaabatuhum way kor noqonaysaa, walaa yasiiru mustacmalan, biyihiina mustacmal noqon maayaan. Maxaa yeelay biyahani kol hadday fara badan yihiin, idaa balaqal maau qollatayni weeyo, awood bay kolkaa leeyihiin. Waalqullataani 500 ridlin baqdaadiyatin taqriiba, qollataanku waa 500 oo rodol oo rodollada Baqdaada waa taqriibo, waa soo dhoweyn weeye. Oo xabad rodolihi hadday ka dhiman tahay dhib male, laba rodol hadday ka dhiman tahay dhib male. Wa misaaxatuhumaa, misaaxadoodu waa mitirintooda, diraacun wa rubucun, waa dhudhun iyo weliba rubuc, duulan xagga dheerarka, wa cardan iyo xagga ballarka, wa cumqan iyo xagga hoosta. Wuxuu yidhi qollataanku waa 500 oo rodol. Qollataan horta waa tathniyatu qullatin, waa qullatin oo la tatniya. Qulladuna waxaa weeye waa aljaratu alkabiira, waa ashuunka weyn, jalxad weyn weeye qolladu. Waxaa qollo loogu bixiyey ruuxa dhulka ka gundhinaya oo kor uga qaadaya, sidaasaa magaca loo saaray. Imaamuna Shaafici radiallaahu canhu Waxa uu ku qadaray laba halkii qollada ahaa laba qarbad iyo nis. Qarbadkiina wuxuu qaadaa 100 rodol oo ardaasha Baqdaad ah. Deedna laba qarbad iyo nis iyo laba qarbad iyo nis, shan qarbad bay noqonayaan, oo shantaa qarbad mid waliba uu 100 rodol yahay, 500 oo rodol bay noqonayaan. 500 ritlin Baqdaadiyati weeye, waa taqriib. Kolkii dhulka misaaxada ay ku fadhiyaan hala mitiriya la yidhaahdana, diraac iyo rubuc waa hal dhudhun ah iyo dhudhun rubucii yaa duulan uu yahay xagga dheerarka iyo xagga ballarka iyo xagga gunta iyo hoosu dhaadhacba. Saddexdii dhinac oo min diraac iyo rubuc ah waxa weeye diraac iyo rubuc iyo diraac iyo rubuc iyo diraac iyo rubuc yay noqonaya shan rubuc weeye. Diraacii waa afar rubuc, kolka waa shan rubuc oo dheerar ah iyo shan rubuc oo ballar ah iyo shan rubuc oo cumqi ah. Shanta dheerarka, shanta ballarka kolkaad ku dhufato 25 bay noqon. 25-kaa ayaa haddana shantii cumqiga ahayd lagu dhufanayaa, waa wixii mitirkaariga lagu odhan jiray. Deedna kolkii lagu dhufto 125 rubuc baa meeshii soo bixi. 125-kaa rubuc, rubucii la arkaaba waa afar rodol ayuu noqonayaa. Dee boqolkii 125-kii afar rodol lagu dhufto, boqolkii waa 400 buu noqonayaa. 25-kiina afar kolkii lagu dhufto 100 bay noqonayaan, soo maaha? 500 oo rodol ayay sidaa ku noqonayaan xagga misaaxadana. Mudawarkiiyo musalladkana dee kutubaha kale mutawalaadka abaad ugu tegiyo shuruuxda adigu kasii oogo. Waalqullataani 500 ritlin waa 500 oo rodoloo Baqdaadiyatin taqriiban. Wa misaaxatuhaa misaaxadeedu mitirinteedu diraacun wa rubucun weeye, tuulan wa cardan wa cumqan. Falqullataani laa tanjusu bimujaradi mulaaqaati najaasa. Biyuhu kolka hadday qollatan yihiin, najaasa ku dhacday oo keliyata kuma najaasoobaan. Biyuhu kol hadday qollatayn gaadhaan, najaaso ku dhacday oo keliya oon bedelin kuma najaasoobi karaan. Biyahaas waxaa lagu qiyaasaa 190 litir. Sheekhani qolyaha qaarkood 200 bay odhanayaan, qolyaha qaarkood boqol iyo waxooga sagaashanka waxbay ku yardarayaan. Adu waa inahaasuu ku wareegayaa. Foostadan aynu hadda inagu biyaha ku qiyaasanay 200 oo litir bay inta badan tahay, taasay noqonaysaa. Qollataanku waa kuwaa weeyaan. Kol hadday qollataynka gaadhaan, biyuhu ma najaasoobaan inay bedelmaan mooye. Rasuulkaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam biyaha bannaanada waraabaha iyo wax waliba wuu iskaga dhacaaya xukunkooda, oo kolkaasuu yidhi: idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabusa. Biyuhu kol hadday qollatayn gaadhaan, najaasa ma aqbalayaan, way difaacayaan weeye najaasada. Ama fa innahu laa yanjusu, ma najaasoobayaan, riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay. Kolkay qollatayn gaadhaan baa la yidhi, haddayna qollatayn gaadhin dee way najaasoobayaan. Maxaa yeeley xadiidkii kalaha sidaa tusinaya: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yaghsilaha halaathan. Ruuxu kolkuu hurdada ka soo kaco, biyaha yuuna gacanta gelin ilaa uu saddex goor ka maydhay. Fa innahu laa yadri ayna baatad yadahu, gacantu meelay u hoyatay garan maaye. Waxaa looga baqayaabay ka dhigan tahay inay wax najaasayso, iyadoon tagayurba jirin baa biyaha yari wuquucu najaasa ay ku najaasoobayaan. Deedna wuxuu yidhi: laa tanjusu bimujaradi mulaaqaati najaasati bal bitagayuri bihaa walow yasiiran. Isbedelay biyuhu najaasada isla bedelaan, hadduu doono isbedelku haba yaraadee, ayay ku najaasoobayaan. Biyuhu kol hadday doorsoomaan waa ijmaac inay najaasoobayaan. Biyaha yar iyo biyaha badanba kol hadday bedelmaan way najaasoobay. Xadiidkii ahaa almaau laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara طacmahu aw riixahu, kaasina wuu sii caddaynayaa. Kolka waxa weeye biyihii waa kolkay qollatayn gaadhaan baana lagu takhsiisinayaa xadiidka, ama dee dacfiba ha lagu sheega almaau laa yunajisuhu shayun waa biyihii cumuumka almaaudaas waa kolkay qollatayn gaadhaan unbay noqonayaanoo xadiidta laysu ururinaya. Uma in zaala tagayuru binafsihi, biyihii badnaa ee najaasadu ku dhacday ee najaasoobay Hadday doorsoonka ay najaasadii la doorsoomay, doorsoonkii haddii uu ka tago binafsihi iskiisuu isaga tegey, aw bimaa'in ama biyuu ku tegey, dahura wuu daahiroobaya. Tagayurkiibaa tegey. Wain binafsihi intafa tagayuru walmaai laka zacfaraani yadhuru. Maxaa yeelay alxukmu yaduuru maca cilatihi weeye. Cilatu tanjiiska tagayurka ahaa, tagayurkii wuu tegey, najaasanimadiina way tagtay. Aw binaxwi miskin, ama tagayurkii wuu tegayoo miski buu ku tegey. Biyihii inta miski lagu daray udgoonkiisiibay biyihiiba la udgoonaadeen, waa biyihii urayee najaasada ah. Aw bikhallin, ama khal baa lagu daray, dhadhankii ay kolkii hore najaasadu dhadhamaysay khalkiibaa bedelay. Aw bituraabin, ama cabuud baa lagu daray oo midabkiibaa dhooba noqday, kolkii horena midab najaasa meesha yiilay. Falaa, kolka ma najaasoobaya, ma daahiroobayaan weeye. Dahuro falaa weeye, ma daahiroobayaan. Maxaa yeelay waxani wuu asturmay uun oo shaygan ka xoog badanunbaa qariya, muuna tegin weeye. Waduunahumaa, wixii qollatayn ka yari, yanjusu wuxuu ku najaasoobi bimujaradi mulaaqaati najaasati buu ku najaasoobay, wain lam yatagayar. Biyuhu kol hadday qollatayn ka yar yihiin, najaasa ku dhacda keliyatay ku najaasoobi, najaasadii yayna bedelinbe, ilaa an yaqaca fiihi inuu ku dhexdhaca mooye najisu najaaso oo laa yaraahulbasaru araggu uuna haleelayn, aw meytatun ama bakti inuu ku dhaca mooye, laa dama lahaa saa'ilun dhiig dareera aan lahayn, ka dubaabin waa daksigii iyo naxwihi wax lamida, falaa yaduru kaasi dhib male. Wuxuu yidhi biyuhu kol hadday qollatayn ka yar yihiin, najaaso ku dhacday bay ku najaasoobayaan, hadday doonaan yayna bedelminbe oo biyihii kolkayna isagoon isbedelin, dhadhan bedelmin, midab bedelmin, uri bedelmin, najaasadii kol hadday ku dhacda biyihii oo yar way najaasoobayaan. Haddii ayna najaasadaasi ahayn najaaso ayna ishu qabanayn, najaaso ayna ishu qabanayn hadday biyaha ku dhacdo, oo laa yuraa bidarfi lamaa yaxsulu wey. Daksibaa halka najaaso ku dul taagnaa, saxaradii oo qoyin buu daksigani saaraa, daksigiinbaa duulay oo biyihiibuu ku dhacay. Inuu cagaha saxaro ku wato waad hubtaa, laakiin wax la arki ma aha, dhibaato male baa la waa. Maradaadii hadduu ku dhaco waa sidaasoo kale. Bakti baa ku dhaca aan dhiig dareere lahayn, waa daksigii dhintay ee ku dhacay, dubaabkiiyo wixii lamidkaa, daksigii, kaneecadii, waxaan dhiig dareere lahayn oo dhan dhibaato male weeye. Xadiidkiibaa idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmisu kullahu uma liyatraxu, intuu mukhuursiiyo haddana ha ka soo tuuro, fa ina fii axadi janaaxay shifaa, labada garab mid baa caafimaaduu ku wataa, wa fil aakhari daa'anka kalena cudur buu ku wataa, wainahu yataqii bijinaaxihi aladii fiihi daa'una, riwaayaadka waa kay sii raacsanayde. Kolka waxaa weeye ha la mukhuursiiyo. Mukhuursiintaa waxaa ka dhalan dee biyo bayla kolkuu ku dhacee la mukhuursiiyo, ma isagoo nool buu ka soo bixi? Wuu ku baktiyayaa. Dee hadduu baktigaasi najaasaynaya hala mukhuursiiyo lama yidhaahdeena, si yar ha looga soo saaray yaa la odhan lahaa. Taasaa caddaynaysa. Falaa yaduru. Wasawaaun waxaa isku mid ah aljaari waalraakib, biyaha xukunkooda waxaa ka midaysan biyaha socday iyo biyaha fadhiya, xukunkoodu waa isku mid. Laakiin jiryada waxa weeye intan maraysaa toga labadiisa dhinac kol keliya ta maraysaa xukunka keligeed qaadanaysa. Intaas hadday qollatayn dhan tahayna xukunkii qollatayn ka qaadan, haddayna dhannaynna xukunkii qollataynka wixii ka yaraa qaadanaysaa. Waa jiryada haaribatun limaa waraa'ahaa taalibatun limaa amaamahaa baa la yidhaahdaayo, waa middaa ka hor ka cararaysa intii ka dambaysayna intii ka horraysayna soo qaba isle iyo jiryadu noqonaysaa. Fa in kuusira alqaliilu, biyihii yaraa haddii la badiyo, annajisu ee najaasada ahaa, fa balaqa qollatayni, qollataynuu gaadho, walaa tagayura doorsoonna uuna ku jirin, dahuraa. Biyo yar ayay najaasa ku dhacday oon qollatayn dhannayn, waa la badiyey, kolkaasaa qollatayn la gaadhsiiyey, mana doorsoona, waa daahir weeyaan. Fain kuusira alqaliilu haddii la badiyo annajisu fa balaqa qollatayni walaa tagayura tahura, wuu daahiroobaya. Inta la badiyo tagayurna ayna lahayn way daahiroobaysaa. Oo foostadii kala badhka ahayd ee najaasadu ku dhacday waad buuxisay, biyo kalaad ka buuxisay, waad 200 litir baad buuxisay, soo ma ahaa? Biyihii mana bedela dhadhankii iyo urtii iyo midabkii midna kama bedela, way daahiroobayaan.
Walmuraadu bitagayuri, ujeedada tagayurka waxaa looga jeedaa bidaahiri aw binajisi, daahir lagu doorsooma ama najis lagu doorsooma, ima lown aw iطacmu aw iruux. Sifaada la doonaya ee isbedelku uu ku saamayni waxa weeye tagayurka mu'asirkiihi waa ka midabka ama ka dhadhanka ama ka urta, waa saddexdaas sifo weeyaan ee sifaada kale ma aha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taqdiyatu linaa'i, weelasha in la daboolaa sunnaa. Wayustaxabu fi lawaani taqdiya walow bicuudin xuda fowqa alaaniya, haddii la doono laan halda duldhigee weelka in la daboolaa sunno ah. Maxaa yeelay xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi radiallahu canhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida stajnaxa alleyl, habeenku, aw kaana junxu lleyl, fakafuu sibyaanakum, caruurta qabta, fa ina shayaadiina tantashiru xiinaid, shayaadiinta xilligaa soo faafta. Habeenku kolkuu madoobaado caruurta ha la hayo, yaan la sii daynin, shaydaankaa xilligaa soo faafaya eh. Faidaa dahaba saacatun, kolkay saacadi tagta, min alcishaa'i fakhalluuhum, caruurta sii daaya. Wa agliq baabaka, albaabka xidho. Wadkur ismallaahi wa atfi misbaaxaka, faynuuska baktiye. Wadkur ismallaahi wa awki siqaa'aka, weelkaagana afxidh, qarbadkaaga. Wadkur ismallaahi wakhamir inaa'aka, weelka dabool. Wadkur ismallaahi walow tacruda calayhi shayan, hadduu doonto wax dul dhigba oo kolka waa inaad qoribaaba dul dhigaysaa, waa in weelka la daboolo yaa sunno ah. Wayundabu waxaa la sunneeyaa taqdiyatu linaa. Walow waqaca fii axadi linaa'ayn, ijtihaad buu hadda ka hadlayaa, waa kii lagu lahaa wasaa'ilulwasaa'il weeye ijtihaadka iyo awaanidu labadaba uu ka hadlay. Walow waqaca hadduu dhaco fii axadil inaa'ayni, labadii weel midkood buu najisun ku dhacay, tawada'a wuu weysaysanayaa, min axadihimaa midkood buu ka weysaysan, biijtihaadin buu kaga weysaysanayaa, wa duhuuri calaamatin iyo calaamo muuqashadeed. Wa sawaaun waxaa isku mida qadana calaa daahirin biyaqiinin kariya am laa yuuna karina. Fain taxayara hadduu wareera araaqahumaa, labadaba wuu daadinayaa, watayamama wuu tayamumayaa bilaa icaadatin soo celinaa. Walacmaa yajtahidu, indhooluhu wuu dadaalayaa. Fain taxayara hadduu wareera qallada basiira, nin indhaqabuu yuu qabsanayaa. Walow ishtabaha tahuurun bimaa'i wirdin hadduu ku darmado tawada'a bikulli waaxidin maratan, mid walba kol buu ku weysaysanayaa. Aw bibowlin buu ku darsamay araaqahumaa wuu daadinayaa, watayamama wuuna tayamumayaa. Wuxuu yidhi laba weel oo mid walba ay biyo ku jiraan ayaa labadii weel mid ka mid a najaasa ay ku dhacday, deedna midkuu yahayna ruuxii ma garanayo oo uma cayina, waa ijtihaadayaa. Midka uu u maleeyo inuu daahir yahay buu isticmaalayaa, laakiin malayntaasi waa inay calaamad cuskisan tahay. Calaamadaasi mid muuqatay oo indhaha lagu arkay bay noqon kartaa, mid dhagaha lagu dareemi bay noqon kartaayoo isruuxitaanka uu weelku ruxmaya dhaqdhaqaaqa ah, mid la urin karo sanka lagu dareemi bay noqon kartaa, mid dhadhanka lagu dareemi bay noqon. Waa in calaamad la cuskado. Labadan weel ruuxanay iskaga khaldameen, hadduu doono isagoo daahir biyaqiinin akara ayaa haddana ijtihaadkii loo ogol yahay, wuu ijtihaadi karaa. Deedna haddii uu wareero oo kolkuu ijtihaado waxba u caddaan waayo, labadaba intuu isla daadiyo ha tayamumo, salaaduna soo celis male. Ha daadiyo waxaa loo leeyahay haddii uuna daadinin biyihii oo ag yaalla, ileen biyo daahirahoo yaqiinabaa kollay ag yaalloo lahuba kuwa yihiinun baan la garanaynine, waxa weeye falam tajiduu maa antii bayna noqonayninoo isagoo biyo haysta inuu tayamumaan suuragal ahayn. Deedna ha daadiyo, hana tayamuma, soona celin maayo. Indhoola hadduu yahay wuu dadaali karaa oo dee dhaguhuu ku dadaali, urtuu ku dadaali, dhadhankuu ku dadaali, wuu dadaali karaa. Qiblada laakiin wuxuu kaga duwan yahay indhoola qiblada kuma dadaalo oo qiblada adiladeeda basarka keliyata lagu haleeli karaa, laakiin kan urtaa lagu haleeliyo, dhadhankiibaa lagu haleeliyo, dhegihiibaa lagu haleelayaa. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Shaygii daahirka ahaa kolka ijtihaadku wuxuu leeyahay shuruud. Horta calaamo waa in la helo, wuxuuna laba shay waa inuu kala yahay, shay keliyata laguma ijtihaadi karo. Oo maradaadan hadday meel kaga dhacda najaaso ood meeshii garan weydo, shaygaa keliyata dhinacan iyo dhinacan midkay ahayd kuma ijtihaadi kartide, waa laba shay waa inuu wuxuu yahay. Weliba labadan biyayow dahuuriyada waa inay asal ku leeyihiin, shay daahirihii iyo shay kale.
Laguma ijtihaadi karo, waa kaadi iyo biyo labadaa isla daadi. Shay daahirihiiyo kuwo kale oo aan shaygii wax dahiraya iyo ku daahirahon wax dahirin waa maa-u wirdigii oo kale. Aslu fi tahuuriyati ma aha, dahuuriyaduna asal kulan waa maa-ul wirdi, laguma ijtihaadi karee. Maa-ul wirdigana ku weysayso, biyihiina ku weysayso. Labadan hadda ma kala garanaysid. Hadday maa-u wirdigu kii kuu horeeyaanna, nin intuu dhaashaday uu saliid marsaday haddana ka dul weysaystay oo kale unbaad noqon. Hadday biyuhu kuu horeeyaana, nin kolkuu weysaystay dabad saliid ka dulmarsaday unbaad lamid noqonaysaa. Labadaba ku weysaysa weeye. Hadday labadooduba waa maa-u wirdigii iyo biyihii, mustacmalkiina waa sidaas oo kale. Hadday najaaso yihiinna daadiyo tayamum weeye, adoon daadinin tayamumkaan asaxaynin weeye. Faslun fi lawaani, weelashiibuu u fasal yahay. Awaanida waa kii lagulahaa waa wasaa'ilulwasaa'il, oo awaanida waxa in la isticmaala ay bannaan tahay oo dahaaro loo isticmaalo iyo waxayna bannaanayn wey. Taxilu waxaa xalaala adahaaratu dahaara fii kulli inaa'in daahirin, weel daahirahoo kasta lagu dahaaro qaatay, ila dahaba waalfidata, dahabkiiyo fidada mooye, walmatliya iyo ka lagu daleeyey ee dusha laga mariya, dalayska looga dhigay, dheeha looga dhigay, biaxadihimaa midkood, baxaysu yataxasalu si uu uga soo go'ayo minhu shay-un binaari, dabka kolkii loo bandhigo. Fa yaxrumu waxaa xaraama isticmaaluhu, shayga isticmaalkiisa, cala alrijaali waannisaa'i, rag iyo dumar, fi tahaarati iyo walakli iyo washurbi iyo wagayri daalikaba. Wakada iqtinaa'uhu, kaydaysigiisuna waa sidaas oo kale, bila isticmaalin, iyadoon la isticmaalin, xata almiilu min alfida, taniya miilkii fidada ahaa, waa qorigii lagu indhakuulanayo oo fida ah. Walmudababu bidahabi, kii dahab lagu karay, xaraamun weeye mutlaqan. Waqiila kalfidati buu lamid yahay. Wabilfidatina in kaanat idabatu kabiiratan, hadday karintu weyn tahay, liziinati quruxna loogu sameeye, fahiya xaraamun weeye. Aw sagiiratan lilxaajati xalla, aw sagiiratan liziinati, aw kabiiratan lilxaajati kuriha, walam taxrum, walam yaxrum, waa karaaha, xaraama. Waa macna tadbiibi. Tadbiibka macnihiisu waxa weeye an yankasira mawduucun, meel baa jabtay, min alinaa'i, fa yujcala la yeelo mawdica alkasri fidatun baa la yeeliyo, tumsikuhu biha, meeshay qabanaysa. Wa tukrahu awaani alkufaar. Wuxuu yidhi waxaa xalaal ah weelkii in lagu dahaaro qaato weel kasta oo daahir ah. Taxilu tahaaratu min kulli inaa'in daahir, weel kasta oo daahira in lagu dahaaro qaatay waa xalaal. Weelku dhooba ha ka samaysnaado, qori ha ka samaysnaado, dhagax ha ka samaysnaado, caag ha ka samaysnaado, bir ha ka weel kasta oo daahira oon ahayn dahab iyo fido, labadaa iyaga lama ogola. Labada waxaan loo ogolayn nahyi baa ku soo arooray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfidati walaa taakuluu fii sixaafiha. Dahabka iyo fidada weelashooda ha ku cabina, ha kuna cunina xeedhyahooda, fa innahaa lahum fi dunyaa walanaa fi alaakhira. Xadiidkaasaa daliil ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Marka waxa weeye cunid iyo cabid buu xadiidku sheegay, wujuuhul isticmaalkii kalena waa looga qiyaasanaya. Rag iyo dumar weelkaa midna looma ogola, dahab iyo fido kol hadduu yahay. Maxaa yeelay kibirna wuu ku jiraa, masaakiinta quluubtooduna way ku jabaysaa. Weelkaa rag iyo dumar midna ma isticmaali karo, dahaaro looma isticmaali karo, cunid looma isticmaali karo, cabid looma isticmaali karo, wax kale looma. Inaad aqalka uun iska dhigatana lama ogola adoon isticmaalayn iqtina. Maxaa yeelay maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, waa qaacidadii. Shay kol hadduu isticmaalkiisuu xaraam yahay, inaad samaysataana waa xaraam. Midda kale itikhaadkan isticmaalkiibuu soo jiidaya oo maalin unbaaduna iisoo bixi weelkii. Wuxuu yidhi weelkaasu hadduu doono xataa almiilu min alfida, hadduu doono qorigii lagu indhakuulanayay ee fido aba ha noqote, waa shaygu hadduu doono haba yaraado, lama ogola. Dahabka iyo fidada haddii shayga dusha laga mariyana waa sidaas oo kale, oo kolkii dabka la saaro uu wax ka soo go'i oo dahab soo go'i, fida soo go'i. Laakiin hadduuna waxba ka soo go'aynin dhibaato ma leh. Weelku hadduu intuu meel ka jabo, meeshii uu ka jabay dahab lagu karo, karinta dahabkaihi ha yaraato, ha weynaato, liziinatin ha ahaato, lixaajatin ha ahaato, kol hadday dahab tahay waa wada xaraam. Taxriimu dabati dahabi mutlaqan weeye.
Waalmudababu bidahabi xaraamun mutlaqan. Waa kii uu ku lahaa tarjiixa Imaamu Nawawi iyo tarjiixa Raafici kolka iskhilaafaan, ka Nawawi baan raacayaa. Qultu lmadhabu taxriimu dabati dahabi mutlaqan. Wa qiila kalfidati, waa sidii Raafici qiilada. Raafici baa wuxuu leeya waa sida fidada oo kale dahabkuna, oo tafsiilkana geli. Karintu hadday fido tahay afar baa loo kala qaadi. Waa karin weyn, waana lixaajatin, may waa liziinatin, waa xarumad mutlaqan. Taas waa karin, waa karin weyn oo liziinatin ah, waa xarumad mutlaqan. Waa mid yar, waana lixaajatin, waa taasina xallad mutlaqan weeye. Way yar tahay laakiin waa liziinatin, ama way weyn tahay waa lixaajatin, waa karaaha labadaasina. Wa biwaaxidin kurhun weeye labadaas gol hadday afartiiba sidaasuu isugu kaa daba dhigay. Kolka Raaficigu wuxuu leeyahay dahabkuna fidadaa unbuu lamid yahay, tafsiilkaa geli. Nawowina waxaa weeye kol hadduu dahab yahay taxriimu dabati dahabi mutlaqan weeye. Taxilu waxaa xalaala adahaaratu dahaaro qaadasha fii kulli inaa'in daahirin, weel kastoo daahira lagu dahaaro qaatay, ila dahaba walfidata, dahabka iyo fidada mooye, walmatliya iyo kii lagu daleeye dalayska looga dhigay, lagu dheeha looga dhigay, biaxadihimaa midkood, bixaytu si oo yataxasalu uu kasoo go'ayo minhu shayga xaggiisa shay-un wax dahaba kasoo go'i, fida ah kasoo go'i, binaari bilcardi cala naari kolkii dabka loo bandhigo. Fayaxrumu isticmaaluhu, isticmaalkiisa xaraama cala arijaali waannisaa'i, rag iyo dumarba ka xaraam weeye, fi tahaarati loo isticmaalo, walakli cunid iyo washurbi cabid iyo wagayri dalik. Wakada iqtinaa'uhu kaydaysigiisuna waa sidaasoo kale bila isticmaalin. Xataa almiilu min alfidati, taniya miilkii fidada, waa qorigii indhakuulka oo fido ka samaysan. Waalmudababu kii lagu karay bidahabi lagu karay xaraam weeye mutlaqan, isagoo la kala qaadayna. Waqiila waxaa la yidhi kalfidati maya, waa fidada oo kale. Wa bilfidati fidada kii lagu karayna, in kaanat idabatu kabiiratan, hadday karintu weyn tahay liziinati weliba qurux tahay, fa hiya xaraamun. Weynida iyo yarida waa curfigaa loo raacaya, ziinada iyo xaajaduna lixaajatin maa lam tujaawis kasrahu, waa kii uu kulahaaye xaajo kolkii lagu leeya waa inayna inta duleesha ka badnayn, intaa u weeye xaajadu, ziinaduna waa wixii ka badan. Fa hiya xaraamun aw sagiiratan lixaajatin weeye xalla, aw sagiiratan liziinati aw kabiiratan lilxaajati kuriha walam yaxrum, waa karaaha, xaraam ah. Wa macna tadbiibi, karidda macnaheedu waxa weeye an yankasira mawdicun min alinaa'i, weelkii meel kamida jabtayoo fa yujcala deedna la yeelo mawdica alkasri, meeshii jabtaybaa fidatun fida la yeeli, fidadaasoo tumsikuhu bihaa, waa tumsikuhu qabanaysa. Bihaadaasi waaba iska zaa'id baa lale, in laga daayaaba fiicnayda, tumsikuhu qabanaysa weeye meesha. Wa tukrahu waxaa la karaahaystaa awaani lkufaari, dharka gaala, weelasha gaalada iyo wa hiyaabuhum dharkooda. Wa yubaaxu linaa'u, weel baa xalaal ah, min kulli jawharin nafiisin, jawhar kasta oo wanaagsan, ka yaaquutin iyo wa zumrudin zumrud. Wuxuu yidhi waxaa karaahaa weel gaalaad iyo dhar gaalaad in la isticmaalo waa karaaho, taa meesha ka saar, ma fiicina. Maxaa yeelay inay mutanajis yihiin baaba suuragal ah, dahaarada ma ilaaliyaan sida muslimiinta. Ee rasuulkana kolkii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam ay yidhaahdeen yaa rasuulallaahi, dhul gaalaad baan joognaa, ahlu kitaab ah, weelashooda ma wax ku cunnaa? Haddaad wax kale heli kartaan iska daaya buu yidhi, haddaad wax kale weydaanna iska maydho oo iska isticmaala. Sidaasuu rasuulku yidhi. Weelashii dee wixii kalena waa looga qiyaastay dhar iyo wax kale ah. Weelasha jawharteehe wanaagsan oo dhan waa la isticmaali karaa oon dahab iyo fido ahayn, yaaquud iyo zumrud. Zumrudkuna waxa weeye dhagax dhagaxyada wan wanaagsan ka mid ahoo weliba waa dhagax doogahoo akhdarahoo aad shafaaf u ahoo, kaasaa la yidhaahdaa zumrud, waa dhagax fiican weeyaan. Faslun fi siwaaki, cadayashadiibuu u fasal yahay. Cadayashadu waxa weeye weysada sunnayaalkeeda, sidaasaa deedna loo soo qaatay. Yundabu siwaaku baa la sunneeyaa cadayashadii fii kulli waqtin, goor kasta in la cadaydaa sunna ah, ilaa lisaa'imi ninkii soomanaa mooye, bacda zawaali kolkay cadceedu zuusho dabadeedoo fa yukrahu waa la nacaa, wayata'akadu waxaa adkaanaya istixbaabuhu sunnanimadkiisa likulli salaatin salaad kasta iyo wa qiraa'atin aqrinta qur-aanka iyo wuduu'i weysaysiga iyo wa sufrati asnaanin ilkuhu kolkay casaadaan iyo wastiiqaadin min annawmi kolkii hurdada laga soo toosay iyo wa dukhuuli beytihi aqalkiisa kolkuu galo iyo wa tagayuri ilfami afku kolkuu doorsoomo min akli kulli kariihi riix.
Shay urtiisa la naca cunidiisa, wa tarki aklin, iyo cuntadaba kolkii la daayo. Wayujzi'u, wuxuu gudayaa, bikulli khashinin, wax kasta oo adag, ilaa isbiicahu, fartiisa mooye, alkhashinati ee engegneed. Afdalu, waxa ugu fadli badanay, biaraakin yaabisin, waa laan caday ahoo engeganoo nudiya bilmaa'i, biyo lagu qooyey. Wa an yastaaka, inuu cadaydaa sunnaha, cardan, ballar uu u cadayda. Wayabda'u bijaanibihi alaymani, dhinaca midig buu ka bilaabaya. Wayatacahadu, wuxuu tacahudi oo aad u eeg ugu cadayaya karaasiya adraasihi, gowsihiisa kursiyadooda. Wayundabu wayawii bihi, wuxuu niyoonayaa asunnata, sunnuu niyoonayaa. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah in la cadaydo, istiyaaq waa la sunneeyaa. Adilo fara badan oo tarkiibkiisa ku soo aroortayna way jirtaa. Waa madharatun lilfami weeye, mardaatun lirabbi weeye. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam aad buu ugu dadaali jiray. Deedna cadayashada waa sunna goor walba. Hase yeeshee goor uu karaaho yahay baa jirto oo ruuxu kolkuu sooman yahay cadceeduna ay zuusho inuu cadayda ay karaaho wey. Maxaa yeelay lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Khuluufku waa urkan ka soo baxaya, urkaasuu cadaygani zuulinayaa baa la leeyahay. Deedna in wakhtigaa layska joojiyo cadayashada ayaa fiican. Istixbaabku gooro uu sii adag yahay baa jira oo aad ay u sii fiican tahay in la cadaydo. Salaada, kol kasta oo salaad la tukanayo, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Ummadda inaan dhiba haddaana ka yaabaynin inay cadaydaan baan amri lahaa salaad kasta. Waxaa kale qiraa'at waa kolkii wax la aqri iyo kolkii la weysaysanaya intaba way ku soo aroortay. Ilkuhu kolkay isbedelaan ay sufro noqdaanna in la cadaydaa sunno wey. Hurdada kolkii laga soo kaco, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hurdada kolkuu ka soo kaco wuu cadayn jiray. Kolkuu aqalkiisa yimaado cadaygu ku bilaabi jiray. Sayidatina Caaisha radiallahu canha, kolkuu afku isbedele ee wax la cunay oo karaaha ah uu isku bedelo, urtiisa ay karaaha tahay, in la cadaydaa sunna ah. Hadduu afku sidiisa kale isu bedelo oo cunto la'aan aamus buu isla bedelay, hadal buu isla bedelay, afku kol kasta uu isbedelay in la cadaydaa sunno ah. Cadaygu wuxuu ku xasilayaa shay kasta oo adag. Wax kasta oo adag waa lagu cadayan karaa. Maradii baad ku cadayanoo warqad baad ku cadayan, wax adaguunoo waxan gooye oo qaalicabaa yaa noqonaya. Laakiin waxaa ugu fadli badan araagga laanta cadayga ah, oo weliba laan engegan baa mid qoyan ka fiican, oo weliba haddana laantaa engeganna biyo lagu qoyey. Waa qalcigaa kolka ay kusii xeel dheer tahay oo si fiican bay u goynaysaa. Waxaa fiican ruuxu kolkuu cadaynayo inuu ballar u cadayde uuna dheerar u cadaynin. Dheerarku wuxuu ciridku ka dhiijinaya haddii uuna carabka dheerar baa loo cadayaya. Dhinaca midig buuna ka bilaabayaa. Gowsaha kursiyadooda waa kolka waa intan wax lagu calaliyo, si fiican u hubso oo cadayga u mari baa lagu leeyahay. Kolkuu ruuxu cadayanayana sunnuu niyoonayaayo, waxa weeye sunnanimadaasi shay kasta oo camalihiba niyuu u baahan yahay. Intaasiba waa sunnayaalka cadayashada ayuu ka mid yahay. Faslun fii khisaali alfitrati buu yidhi, waa khisaashii fitrada. Wa yusanu qalmu dufur, cidiyaha iska guridooda sunno ah. Wa qasu shaaribin, shaaribta gaabinteeda sunno ah. Wa nadfi ibdin, kilkilada tifideeda. Wa anfin, iyo sankii, limaa cataadahu, ruuxii u caado yeeshay. Wa xalqu caanatin, caanada xiirideeda, iyo waliktixaalu, indhakuulasho, witran, tire isdheer, talaata, saddex, fii kulli caynin, il walba. Wa gaslu lbaraajimi, baraajimta maydhideeda. Wahiya baraajimtu cuqadu duhuuri lasaabic, waa faraha dhabarkooda xubnaha ku yaala meelaha laablaabyaalka ah weeye. Fa in shaqa, haddii uu dhibaya, natful ibdi, kilkilada tifideedu, xalaqahu, wuu xiirayaa. Wuxuu yidhi waxaa sunnaha cidiyaha in layska guro, qalmu dufri waa khisaalu lfitra. Maxaa yeelay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sayidatina Caaisha xadiidka ay werinayso Imaam Muslim ku sugan agtiisa, waxay tidhi cashrun min alfitra ayuu rasuulku yidhi, 10 baa fitrada ka mid a: qasu shaarib, icfaau lixya, asiwaak, istinshaaqu lmaa, qasu ladfaar, gaslu lbaraajim, natfu libdi, xalqu lcaan, intiqaadu lmaa.
Kolka waxa weeye intuba waa sunnayaalkiibay ka mid yihiin, waa khisaalulfitra. Marka wuxuu yidhi cidiyaha oo layska guro iyo shaarubta oo la gaabiyo, kilkilada oo la tifay iyo sanka ruuxii u caado yeeshay dee la qabsaday weeye tifitaanka, caanada oo layska xiro timaha hoose ee farjiga hareerihiisa ku yaala, iyo in la indhakuusho oo tiro isdheer il walba la mariyo ayaa sunna. Iktaxiluu bilismidi fa innahu yajlul basara wayunbitu shacara, xadiidkiibaa ku sugnaaye. Makxuluu lahaan jiray rasuulku habeenkii uu 3 goor ka indhakuusho. Dumarka keliyatii indhakuulka ma lehe, rag iyo dumarba sunno weeyaan. Waxaa sunnayaalka ka mida ghaslulbaraajim, waxa weeye faraha dhabarkooda oo xubnaha meeshan laablaabka ah la maydho ayaa sunno ah. Wayukrahu waxaa la nacaa, wuxuu yidhi haddaba ibdhigii haddii uu ruuxu ilan hatifaa la yidhi hadday ku adkaato wuu iska xiirayaa kolka. Wayukrahu waxaa la nacaa alqazacu, qazacii baa la nacaa, wahuwa qazacu xalqu bacdi ra'si, madaxa in kamid ahoo la xiiro weeye, wa tarku bacdihi qaybtii kalena la daayo. Walaa ba'sa bixalqi kullihi in la wada xiiraayo, laakiin dhib male. Qazac wax la yidhaahdayo waa karaaha, oo muxuu yahay? Madaxa in kamida la xiiri, ina timihii baa lagu dayn. Waa kan dee dhoorka iminka lala wada baxaye, inta dhinacyada laga soo xiiray carruurtii ay wada hududka, shimbirihii hududka la odhan jiray u wada ekaadeen ee wada dhowreyda ay noqdeen, iyo nirgihii geelii intuu si fiican kuruska u bixiyey baalka dheer la baxayey sidii oo kale loo wada ekaaday. Waa wada karaaha buu ku leeyahay waxaasoo dhani. Laakiin madaxa haddii la wada xiiro dhibaato male, ee mar ay waajib noqon baaba jirto oo dee nusugiibaa loo xiiranayaa, mar karaahay noqonoo dee dumarku inay xiirtaani karaaha weeye, oo mar xaraam bay noqonoo ruuxii muxrimka ahaay inuu xiirtaayo xaraam weeye, oo mar waa mubaaxoo dee axkaamtii baa ku imanaysa xiirashada. Wayajibul khitaanu, khitaankuna waajib weeye. Gudniinka wax la yidhaahda rag iyo dumarba in laysgudaayo waajib weeye, oo raggana in la gudaayo gudniinka raggu wuxuu ku xasilayaa wixii xashafada asturayay oo la gooyo, dumarkana wuxuu ku xasilayaa xubintan ku taalla in ka mid ahoo laga gooyo. Kolka taasi waa waajiba, sunna ma aha. Yajibulkhitaan maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba baa qaaciide ahayd, oo shaygu kol hadduu mamnuuc ahaa oo la banneeyo waajibun buu noqdaa. Dadka cawradooda in la qaawiyaayo ma bannaana, dee khitaanka dartii cawrada waa loo qaawin, rag kalaa eegaya, gabdho kalaa eegaya, cawradii baa laga shaqaynayaa. Waxa weeye waajibnimo unbaa meesha lagu eegi karaa. Jirka bani aadmiga in la googooyaayo ma bannaana, haddiise la yidhi ha la gooyo waajibnimo unbaa loo goynaya. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba weye. Khitaanku waajib weeye. Waxaana is u horreeyey oo khitaanka isticmaalay Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, oo rasuulkaas sala allahu calayhi wasalam caddeeyey inuu ahaa isagu ikhtatana Ibraahim wahuwa ibnu 80 sanatan bilqaduum. Wuxuu isku guday qaduum, fahs buu isku, waa minde, waa bir af badan weeye qaduumkaasi. Kolka Ibraahim hadduu isguday, rasuulkeennana maxaa la yidhi? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa la yidhi. Ibraahim wuu isguday, Ibraahim diintiisii raac baa la yidhi. Marka khitaanku waajib weeye ee ma aha wax sunno ah, khitaanku ma aha wax bilaash ana oo laga tegi karana ma aha. Wayajibu alkhitaanu. Wayaxrumu waxaa xaraama khaldu shacari rajuli, ruuxa ragga ah timihiisa inuu mariyo, iyo walmar'ati dumarkaba, bisawaadin madow, ila liqaradiljihaadi mooye. Ruuxa raggii iyo ruux dumar timihiisa inuu kolkay ciroobeen madow mariyo xaraam weeye. Gayiru shayba wajtanibu sawaad, Abi Quxaafa waa kii rasuulku yidhi war ciradan ha la bedelo, madowgana ha layska ilaaliyo, waa xaraam weeye, ila liqaradiljihaadi mooye. Haddii la dagaal gelayo gaaladaa lagu cabsiinayaayo, waxa weeye kolkan dagaalka dartii waa loo bedelayaa. Wa yusanu bisufratin, laakiin sufro waa la marin, aw xumratin ama casaan baa la marinaya. Wa khadbu yaday musawajatin wa rijlayhaa tacmiiman bixinaa. Waxaa sunno ah qofkii dumar ahayd ee oday lahayd inay gacmaheedii iyo lugaheedii xinno wada mariso, oo ninkeedii bay isjeclaysiinaysaa oo isu qurxinaysaa, waa loo ogolyahay. Laakiin haddayna musawajo ahayn dee inay ragga kale isu qurxiso lama ogola. Wayaxrumu cala rijaali, ragga waa ka xaaraam, ila lixaajatin inay dani keento mooye, oo raggu inuu gacmaha xinaysto, lugaha xinaysto Xaraam weeye inay dani keento ma ruuxii wuu xanuunsaday, cidnaa ku dawaa baa layidhi, kolkaa waa la marinayaa. Wayukrahu, haddii kale wuxuu isu ekaysiinayaa raggii dumarkuu isu ekaysiinayaa. Waxaa kaloo soo aroortay dee Hinda bintu Cutba radiallahu canha, yaa nabiyallaahi baayicnii intay tidhi, wuxuu yidhi: laa ubaayicaka xataa tugayirii kafayka, ilaa aad bedesho, kaannahumaa kafa sabcu baabad moodaaye wax soo marsa. Wayukrahu natfu shayb, cirada tifideeda waa la karaahaystaa, inuu ruuxu tinkii cire ahe kasoo baxaba iska gooyo isagoo dhallinyaranimo doonaya, xabad xabadkii kasoo baxaba xabadkii soo cagaaraado, waa nuurkii muuminkae, waa karaaha iska guridiisu. Wayukrahu, waxaa la karaahaystaa natfu shayb, cirada gurideedii baa la karaahaystaa, in la tifo ciradii oo layska tifo ayaa karaaha ah. Baabulwudu.